Galabnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad naga daawanaysaanba. Halkani waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Maalintu waa Salaase, waana 29-ka bisha Abriil, sanadkuna waa 2025. Caalamka meelaad naga daawanaysaanba, daawadayaal, soo dhowaada. Marka ugu horreysa, waxaa khadka telefoonka ku jira mid ka mid ah caa'iladda Faysal Cabdi Bootaan, jenaraalkeennii ku xidhnaa magaalada Laascaanood, oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay si aanu arrimo ku saabsan maxaabiista la leeyahay maanta Somaliland ayaa sii daysay, xukuumadda Somaliland ayaa sii daysay, aanu wax uga weydiino. Maxamed Axmed, khadka ma ku jirtaa?
Si wanaagsan baan ugu jiraa, Cabdiraxmaanow.
Waan ku soo dhoweynayaa marka ugu horraysa, waana kaaga mahadnaqayaa inaan ku helay si aynu bal xaaladahan taagan wax isaga weydiinno. Marka ugu horraysa, Maxamedow, maanta 11 maxbuus oo saraakiishii ugu sarsarraysay, sida la sheegayo, ee wakhtigii dagaaladii ee lagu soo qaaday gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ay huwantii isxambaarsaneed ku soo qaaday, raggii Somaliland u soo dagaal tegey ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay burburiyaan u soo dagaal tegey, ee ciidankeennii qaranka iyo maxaa la yidhaha wixii ku dhacayay hujuumka ku soo qaaday, saraakiishii la qabqabtay qaar ka mida ayaa maanta la sii daayey baa la leeyahay, ee dhinaca Jigjigana laga wareejiyey. Shacabka reer Somaliland arrintaa falcelin fara badan oo xagga ee runtii inay aad uga xun yihiina ayaa ka dhashay. Maadaama adigu ka mid tahay caa'iladda Faysal Cabdi Bootaan, oo mid ka mid a saraakiisheennii ugu sarsarraysay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo difaacaya ilaa iyo maanta ugu xidhan magaalada Laascaanood, arrintaas sideed u aragtaa?
Cabdiraxmaanow, marka ugu horreysa walaalaad baan kuu salaamayaa, adiga iyo muxuu ahayey Ubaxle Mediaba. Su-aasha aad i weydiisay haddii aan walaalkaaga jawaabo, waxaa dhacday maanta nasiib darro aad u weyn. Waxaa dhacday qaranjab, arrin qaranjab ku ah ee qarankan. Waxaa dhacday in maanta la sii daayo maxaabiistii ku xidhnay Somaliland, kuwaasoo ah kuwii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Maanta waxa weeye maxaabiista ku xidhan ceelka Laascaanood rajadooda koowaad waxay ahayd in ay muxuu ahaayey maxaabiistaasi ilaa inta la sii daynayo in maxaabiistaasi jeelka lagu hayo, laakiin qaranjabnimo weyn iyo khiyaamo qaran baa walaal dhacday maanta.
Waa gartay. Waa runtii reactionka ka imanayey dadka reer Somaliland, isaguna sidaa ayuu u dhignaa. Waxaad sheegtay in ay maxaabiista iyaguna ku xidhan magaalada Laascaanood rajada soo dayntooda ay ku xidhnayd saraakiishan iyaguna laga hayey dhinaca kale. Haddii la sii daayey oo maanta qaranjabkaasi uu dhacay oo shacabkii reer Somaliland laftiisa uu khiyaamo qaran ku macnaynayo, maxay xukuumadda Somaliland ku beddelatay baad is leedahay oo ay saraakiisheediina ku ilowday, kuwii iyagu ay hayeenna ay u sii daayeen?
Cabdiraxmaanow, arrinkaa isaga ah ilaa hadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland may caddaynin, marka laga tago wararka kuturkuteenka ah ee la leeyahay maxaabiis Puntland ku xidhan ayaa la soo daynayaa. Balse waxaa muxuu ahaaye biyo kama dhibcaan ah, saraakiisha maanta la sii daayey waa saraakiishii dagarta iyo dilka ka geysatay in badan oo ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse maxaabiistaasi waxa weeye maxaabiis muxuu ahaaye soo dagaal tagtay, doonaysay inay qarankan dhabar jabiso. Maxaabiista maanta la sii daayey maaha maxaabiis u dhiganta muxuu ahaayey halkii la doonayay in maxaabiista u dhiganta la sii daayo. Waxaa la sii daayey maxaabiistii ugu sarreysay baa la sii daayey, oo uu ka mid yahay Aarsade, oo uu ka mid yahay walaal Hil Walaal. Marka arrinkaasi waa arrin gaboodfala, ceebteeda iyo dhagarteedana ay iska leedahay dowladda muxuu aha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu galwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan. Intii dambe oo dhan waxaa soo baxaysay in arrimaha maxaabiista wixii ku saabsan in hoos hoos loo qariyo. Waxaan ogey in maxaabiistii Laascaanood laga sii daayey ee shalay mayo daraato timi Somaliland in maaragtay la qariyey baa jirtay. Waxaa jirtay in maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Ceerigaabo la sii daayey, oo aad mooday in maxaabiistiiba si gaara iyo si hoose loo sii daynayo. Arrinkaasina waa arrin dabarjab kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu odhan karnaa isbeddel doonkii waddanka laga doonayay inuu isbeddel fiican oo horumar keenaa ka dhaco, waxa ay dowladdu ugu beddeshay oo ahay khiyaamo qaran iyo dhabarjab.
Dadka qaar waxay leeyihiin halkaa isbeddelka aynu, maxaa la yidhaahdaa, ku noqonna ee isbeddelkii wuxuu noqday mid cadowga Jamhuuriyadda Somaliland loogu shaqaynayo. Dadka qaarna waxay leeyihiin sida maxaabiistii maalinba qaar si hoos ahaaneed loogu sii daynayo, waxaynu arki doonnaa maalin dhow iyadoo maxaabiisteenniina weli lagu haysto Laascaanood oo huwantu ku haysato, wax alle wixii huwanta laga hayeyna si hoose loo daadgureeyey. Arrinkaasi adiga ma kuu muuqdaa?
Haa Cabdiraxmaan, si wanaagsan buu ii muuqdaa. Marka hore waxaad moodaa in arrimihii uu ra'iisul wasaaruhu ugu yimi Laascaanood iyo arrinta maanta inay isu eg yihiin baad moodaa, maadaama muxuu ahaye qarankii dalluun lagu riday oo aad moodaba in laynoo celiyey muxuu ahaye inuu nahay maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya, maadaama maxaabiistii iyadoo aan muxuu ahaye qaranka lagala tashan, iyadoo aan lagala tashan madax dhaqameedkii, iyadoo aan lagala tashan ciidamadii qaranka, iyadoo aan lagala tashan muxuu ahaye ehelada ay ka xiran yihiin maxaabiista muxuu ahaye halkaa ku xidhan ee ku silcaysa magaalada Laascaanood, in la sii daayo oo si bilaa shuruuda lagu sii daayo. Annaga waxba nagama gelin Puntland sii daynta maxaabiista loo sii daayey. Raggaygii baa ku xidhan Laascaanood oo ku darxumaysan. Maanta waxa weeye waxaan odhan karaa qaranka Somaliland waxa weeye wuxuu taagan yahay halkii ugu dambeysay ayuu taagan yahay. Falcelinteedana waxaa laga rabaa shacabka Somaliland.
Waayo Maxamedow, arrimahani aad iyo aad bay isu soo tarayaan tan iyo intii xukuumadda xisbiga Waddani ay talada qaranka la wareegtay. Maxaa la yidhaahdaa, qaramaynta ciidamada madaniga ah ee aad iyo aad ay xoogga u saartayna waxaa loo arkayay inay waddo ugu bannaynayso in, maxaa la yidhaahdaa, nimankaa maxaabiista haysta aanay dawlad ka soo furfuraysaana jirin. Ciidamadii madaniga ahaa ee xoogaystay ee doonayay iyagu haddii ay xal kale la waayey inay gacantooda ku soo furtaanna hubkii laga dhigay. Ma lays odhan karaa markii la arkay in ciidamadiina hubkii laga dhigay, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimadiina iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilandna Muqdisho la hoosgeeyey, ayaa la yidhi maanta haddaba, maxaa la yidhaha, maxaabiistiinina waa tan?
Si wanaagsan Cabdiraxmaan ow, waa arrimo isu eg weeye. Qaramayntii waxay ku iba furtay in raggii maanta ragga halkaa ku xidhan ee naga xidhan saraakiisha ahay iyo ay maanta rajadooda ku xidhnay in si bilaa shuruuda lagu sii daayey. Marka markii la ogaaday in muxuu ahaaye qorigii ugu dambeeyey laga wareejiyey ciidamadii madaniga ahayd, in maanta waxa weye maxaabiistii ooda laga qaado bilaa shuruud lagu sii daayo. Marka arrinkaas waa arrin waxa weye bile kama dhabcaana, waa arrin sawirkeeda leh dadka badankiisa reer Somalilandna u muuqda. Marka arrinkaas waxaan odhan karaa waa arrin muxuu ahaaye isweekaanshaheeda leh.
Waayahay Maxamedow, ugu dambayn aniga iyo adiga iyo in kaloo fara badaniba waynu ognahay inaynu ka damqanayno saraakiisha qaranka dartii halkaa maanta ay maleeshiya beelaad iyo argagixiso ugu haysato. Insha Allah maalin maalmaha ka mid ah xorriyaddiisa wuu heli doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin shacabka reer Somaliland, gaar ahaan beesha ay sarkaalka iyo rag kaloo fara badaniba ka soo jeedaan ee beryahan hubka laga dhigayey si aanay wax dhaqdhaqaaqa u samaynin, halkan farriin maxaad uga diraysaa?
Waxaan fariin uga dirayaa horta marka ugu horreysa, de waa aragtaan oo isbeddelkii aa u codayseen de waddanka wuu ka dhacay. Maantana u malayn maayo maalin ay idinkaga xun tahay inay jirto. Waxa weeye idinka iyo waxa weye cid allaale ciddii u ololeynaysay maanta nabadaynta iyo muxuu ahay qori ka dhigista muxuu ahay ciidamada madaniga ah. Waxaan u malaynayaa maanta inay muxuu ahay alalagtiina iyo mashxaradiinu ay si wanaagsan idinku baxayso oo aad dheefteedii hesheen. Balse waxaan rajaynayaa in ciidamada halkaa ku xidhan ee saraakiisha ee Faysal iyo inta la halmaashay halkaa ku xidhan in uu cadowga Ilaahay ka soo daayo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay maanta waynu aragnaa sida wax u socdaan. War dalka aynu difaacno, aynu muxuu ahaye dalka iyo dadka aynu midaynaan waddanka difaacno. Waddanka waa lagu soo duulay in badan baa dowladdii hore waxa weeye Kulmiye ay ka hadashay in qaranka lagu soo duulay. Maanta iyadii cadda in qaranka lagu soo duulay. Marka waxaan leeyahay qaranka hala difaacno. Maanta waa aragtaan maxaa indhaha ay leedahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Axmed, ka mida caa'iladda Faysal Cabdi Bootaan oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Maxamedow, waa kuu mahad celinayaa aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, adiga iyo muxuu ahay Ubax Mediaba. Aad baan kuu salaamaya walaal, waad mahadsan tahay. Thank you very much.
Adigaa mudan walaal, 100%. Waraysigeena intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, waxa uu ahaa mid ka mid ah qoyska Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo aanu wax ka weydiinay xaaladda maanta halka ay marayso, runtiina aad uga damqaday in Faysalle weli gacan cadow ku jiro, raggii loo hayeyna ay xukuumaddu hoosta ka fagayso. Halka ay nagala socoteen waa Ubaxle Media 24, xarunteenii magaalada Birmingham. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno, aniga iyo Maxamed ba waxaanu idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.